Goormee ugu fiican gabadha inay uur qaado? Waa ka hadlay. Goormee ugu fiican? 13 jir, 14 jir, 15 jir, hayt 16 jir, 17 jir, 18 jir, 19 jir, 20. Gabadhu waxaa la ogyahay anatomically iyo physiologically she is mature at the age of 20 years. 20 sano markay gaarto waa dhamaystiranta, waa marka ugu fiican, waa jismi ahaan, anatomy ahaan. Haddii ka waran 14 jir lagu guursado ama 15 jir, uur ma qaadi kartaa? Haa, way qaadi kartaa, laakiin the most pregnancy complication, dhibaatooyinka uurka ugu badan, wuxuu dhacaa gabadha markay bilow tahay ayna yar tahay. She is at risk, khataray ku jirtaa inay dhimato, weliba ay uurka u dhimato haddii talooyinka aanan la sii isan qaadanin. Waxaa lahaa MMR, waa taqaanaan, maternal mortality rate, waa haweenka uurka u dhinta, nisbada uurka u dhimata markii la xisaabinayo ama la risk factors la tirinayo, number one waxaa laga dhigay early marriage, guurka dhaqsida ah. Niman ku faanaya gabar 15 jiraan guursada ku faanaya, gabadhaas waa dhibantaada runtii. Caqliyan, jismiyan weli kaamil ma noqonin. Uur way qaadi kartaa, waa sax, waa la guursan karaa, waa sax, ma diidani, laakiin age-kaas kuma habboona in la guursado. Age-ka ugu fiican oo yacni mentally ay mas-uuliyad qaadi karto, jismigeedu dhisan yahay, physiologically, waxaa la qiyaasaa markay 20 sano gaarto. Waxaan kaloo tilmaanay hadday 30 dhaaftana problema qabsanaya dhex maho. Marka khayr lumuuri awsatuhaa, bayna alcishriina wathalaatiina, inta ugu fiican taas waa.
Hagaha Hooyada Uurka Leh waa buug bulshadu wada raadinayaan oo lagu soo ururiyo xogo muhiim u ah ragga iyo dumarka intaba. Waxa aadna ka heli kartaa madbacadda Yalax ee ku taala Baar Ubax, gaar ahaan biyo-degeenka Xareed, ama ka wac 0619555001.